Bismillah. Awalan waxaan u tacsiinaa dadka ku dhintay oo walaalaheen oo Soomaaliyeed ah oo Liido ku dhinteen jamcihii. Waa ka tacsiinayna, inna ilaahi wa inna raajicuun. Qof walba waa dhimanaa, laakiin si oo ma taqaannaa oo nimankan argagixisada wax ay ku wadaan shacabka Soomaaliyeed wax loo dulqaadan karo ma ahan. Inta dhimata Allah caaf, inta dhimatana Allah u naxariiso, inta dhaawacanta Allah caafiyo. Markii la ka soo gudbay, dadka Soomaaliyeed hadday gacmaha is qabsaneen oo meel ku soo wada jeesaneen, nimankan aan xadaryaasha ah oo ma taqaannaa oo meel walba ay soo marayaan oo dhiiga shacabka ah oo iska banaystay, waxaan leenahay shacabow, dadkan aan u wada soo jeesano, aan iska qabano. Midda labaad, Liido banaanbaxa ka dhacay. Banaanbax lama dhihi karee, kaabeen waa. Waqtigii lama gaarin kaabeen hadda la bilaabay. Niman wasiiro oo gacmihii isqabsaday oo isqoslaayo oo dadan Qur'aan akhrinayaan oo Ilaahay u baryaya intii dhimatay oo meesha ku dhimatay, intii ku dhaawacantay u baryayaan oo shacabka Soomaaliyeed ah. Niman wasiiro intay ku soo dalhoorsadeen, gacmi intay isqabsadeen isqoslaayaan. Meesha muruga taalo, geeriya ka dhacdo oo xasuuq badanaa ka dhacay, dhaawac badanaa ka dhacay. Dadkii meeshii loo danaq lahaa la dhihi lahaay oo khushuuc oo qof dhiig Islaam oo ku dul qoslayay, dalkan lama dhihi karo xukuumadda ka jirto. Niman qowleystayaal ah oo tuugo la dhihi karo oo ummad Soomaaliyeed dhiiggooda banaystay ay horta meeshan joogaan. Markaas dhiiggooda banaystay leeyahay, dhiig waxaa lagu banaystay dhowr meelood. Canshuurta kama tahay kambani shisheeye, kambani oo ma taqaannaa oo qaraabayaal ah oo qaraabo kiil intii la samaystay oo dadka lagu dhibaateynaa. Marka nimankaasaa joogo oo wasiire ahaa loo soo diraayo oo waxba kala ogeynin, waa lagu caasi oo ma taqaannaa macallin dugsi kale meeshaas loo soo diraayo, leeyahay caawa shiraa jir imaada, shirka wax looga hadlaya jirin. Meesha Liido wax ka dhacayna waa la wada ogyahay. Uma baahno banaanbax, waxay u baahan tahay bulshada la dhiirigeliyo, lala hadlo, la dhaho soo baxa, dadka ha laska dhiciyo oo si daacadnimo ah, lilaahinimo ku jirto oo Ilaahay ka cabsi ku jirto. Culummada oo meesha shirka jasiiro lagu qabtay, shir jasiiro lagu qabtay, maxay uga hadli la'yihiin culummo? Hal nin culummo kaas yaa arkay? Ma aragtay meed idinka ahay? Ma jirto. Laakiin in nin oo meel iska istaagay xildhibaan hala dilo, madaxweynaha doctor hala dilo, madaxweynaha malaa'ig ma ah. Anigaa dooranay, amamiintaa ka keen karnaa, waa la xisaabtan karnaa. Waxa meesha u joogna madaxweyne la xisaabtano, xukuumaddan fadhiidka meesha fadhida in la xisaabtano. Ma ahan micnaheed hebel hala dilo, hebel hala dilo. Maalin maalinta maalin lagugu darmaayo. Nimanka arxandaryaashaha inay ka hadlaan oo wax ka soo saaraan, fadlo ka soo saaraan, dadka wax loo sheego. Laakiin dad dibadda laga keenay oo hotel iskaga raaxaystay oo iska fadhiya oo wax yar iska sheegayaan, culummo ma dhihi karno. Culummadu dib ha isku laabtaan, culummadu Ilaahay ha ka baqaan oo ma taqaannaa dib ha isku laabtaan, dadka bulshada dhex galaan, meediyaha intay soo fadhiistaan dadka wax u sheegaan. Midda kale, xalay shiraa la qabtay wasiirada. Shirka waxaan is dhahaynay golaha amniga lala xisaabtami doonaa, wax weyn soo bixi doona, xukuumad markaas waa taageeri doonta inaan is dhahaynay. Ma dhicin. Shir 4 saacadood qaatay si loo sugaayo amba taliyaal xil laga qaadaa ama wasiire xilka laga qaadaa amba lala xisaabtamaa, ma dhicin. Waxaa dhacday si meel loo fadhiyo shaah loo cabayo, waxaa soo baxday safiiraa la magacaabay. Shacabkan uma dhigmanto waxaas, kama filayn shacabka. Shacabka waxay ka filayeen tallaabo sharci degdeg in la qaado oo lala hadlo, lala xisaabtamo saraakiisha amniga, lala xisaabtamo wasiirada, lala xisaabtamo wasiirada leeyahay iska soo bax guriga. Qaarkood markaa dhaa awaraysta nin meesha maxaa u socoteen, wallaahi ma ogin kuleeyihin, waxna la wac waana la wac amaraa diidi karnaa, shaqaalaha aan ahay, shaqaalaha taa ka liidana, shaqaalaha ugu liitaan, shaqaalaha masaakiinta xuquuqda ayagaa ku tamanay, shaqaalihii xuquuqda ayagaa haysto, wax walba ay iska haysto. Meesha xukuumad ma joogto. Xukuumaddan xukuumadda kalsooni waa kala laabanay, waana maalmaha socotana tallaabo sharciga ka qaadi doona haddii Ilaah yidhaahdo. Mana ka yeelayno oo waa la xisaabtamaynaa qof walbo oo amniga ka mid ah oo luku leh, waa la xisaabtamaynaa. Shacab la banaanbaxa oo masaakiinta dhiigooda oo la banaystay inaa lagu dul sheekaysto, lagu dul qoslo, Nama qabato ka xildhibaan ahaan. Magaalada teeda kale waxa ku soo badatay shiid, shiida ku soo batay magaalada. Qof walbana soo wacay magaalada shiida ku jirta, xildhibaanow maxaa sameyna, maa ka hadashaan? Shiidka wuxuu yahay dhaqaale ma lahan. Dhallinyaradii masaakiinta ah oo meelahan wax ka qaraawi jirtay way qaylinayaan. Kii TikTok ahaado, kii wixii ka qaraawi jira ahaado, dadka guryaha ku aruureen, wax yaal ma lahan. Shiidka waxaa keenay kambaniya waxaa loo wada dhiibay oo nin walba magac inta iska soo samaystay, ama xildhibaan ahaado, ama wasiir ahaado, ama madaxweyne ahaado, ama ra'iisul wasaare ahaado. Kambaniya inta la soo samaystay oo miceel u socon la aqoonin, lacag ordaysa ku imaanaya bix. Kambaniga hata markaa waraysata maxay tahay aad dhahdid lacagtaa bix, invoice haynaa, documenti haynaa, ma bil walba lacagta la kordhina. War masaakiintan dhiigooda shabaabaa dhibaateeyey, shabaab dhibka ku filan ah. Meesha ma taqaannaa dowladdii ka hadli laheed ayadaa kambaniya shisheeye iyo balaayo qashin intay soo aruurisay dadka masaakiinta oo xoolaha loo soo banaystay, ama dhul ahaado ama waddooyinka ha ahaadaan. Ciidamadii amniga masaakiinta waa dad iska shaqaale, dad iska masaakiina oo 200 iska qaataan oo iga dhibaataysan waay. Wax ay qabanayaan ma yaqaanaan. Waxaa leeyahay amar la siina, waxaa leeyahay waxaa soo qaba. Marka walaalayaal, waxaa idin sheegaa shiidkan waxaa looga bixi karaa dadka masaakiinta magaalada jooga Muqdisho. Cid idin maqan ma lahan, Ilaah mooyaane cid idin maqan ma lahan. Si meelo walba ay ka dhacaan, Kenya oo kale ka dhacaan, ha soo banaan baxaan, aniga idin horboodeyno. Meesha gallaga waa la gelaynaa, waa meel walba ahaatee dadow ha soo banaan bax, idiin maqan ma lahan. Wax walba canshuurta wax walba waa laga hadlay, xildhibaanta iga horeeda ka hadashay, canshuur baarlamaan soo mareen, cid lax ka qaadan karta ma jirto. Nin walba ha diido maanta, nin walba qori haystaahe ha iska dhiciso. Ninka ku imaada madaxa ka toog, asagoo asxaan kuu samey maaye, iska celi. Niman qawaariijta iskaga celinaysa kor iska celi. Askarta waa u sheegayna shacabkan u nax. Asalaamu calaykum.